Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tacaala, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun. Fafiruu ila allah, inii lakum minhu nadiiru mubiin. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ida almar'atu sallat khamsaha wasaamat shahraha waataacat zawjaha waxafidat farjaha dakhalat aljanna min ayi abwaabi aljannati shaa'at, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baan ku mahadinaynaa inoo bariyey waagaas inakoo nabad hayna. Saddex nicmadood buu nabigu sheegay qofka la waabariistay, nicmadii adduunka taallay oo dhan qofkaasi uu haystaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nabad qab iyo caafimaad qab iyo quutalyoom. Saddexdaa nicmadood waa saddex nicmadood oo aada u waaweyn weeyaan: amni iyo arsaaqad iyo caafimaad. Saddexdaaba dadka inta badan way la waabariistaan, laakiin inta shaakiriinta Ilaahay u mahadnaqaysa ayaa yar. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur baa Ilaahay yidhi. Addoommahayga inta ii mahadnaqaysa igu shukrinaysaa way yar tahay baa Ilaahay yidhi. Leanna shukrigu waa cibaado weeyaan, waa cibaado. Qofku hadduu shaakir uusan noqonna kaafir buu noqon. Shukriguna nicmadda aan haysanno waa inoo biiriyaa. Ashukru qaydun lilmawjuudi wa talabun lilmafquud. Culimmadu waxay yidhahdaan mahadnaqu markaa qofku Ilaahay uu ku shukriyo ee nicmadda uu haysto uu hoos u eego Ilaahay abuurayna uu u mahadnaqo, nicmadda inta uu haystana waa u joogtahay oo kama tegta way yidhahdeen, inta ka maqanna waa u timaadaa. Marka Ilaahay baan ku xamdinaynaa innakoo nabad qabna masaajidka inagu kulansiiyey. Runtii xilliga ballanka laynii qabtay waa xilli iska adag, maadaama aada haween aad tihiin, shaqada ugu badan ee aqalka taallana xilligay jirta weeyaan xilligan. Marka hadafkan u kulanayna waxa weeyaan waa baraarujin. Qofka bini aadanka ilowshihiisa badan in la xasuusiyo mar walba uu u baahan yahay, cid ku xasuusisana waad u baahan tahay. Maxaa yeelay salaada adin baa ka horeeya, aadaankaasi waa baraarujin weeyaan, waa xasuusin lagu leeyahay xaana waqtu salaa, salaada xilligeedii baa dhowaatee, shuqulka aada ku jirta kasoo dhexbaxo salaada Ilaahay usoo tafaruq. Masaajidkii haddana dadku markay soo wada galaan ee aqiim ku dhowaadana, dadka masaajidka soo galay mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid salaad buu tukanayaa, qof maaragtaane diin buu baranayaa, qof dikri buu sameynayaa, qof Ilaahay buu baryayaa. Haddana mu'adinkii baa laleeyahay markaa aqiim. Aadaanka mu'adinka iska leh, laakiin aqiimida imaamka ayaa iskale buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii la addimo ee la aqiimo, qof walba camalkuu gaar u hayay buu joojinayaa, salaaddii jamaca markaa la tukanayaa. Hal salaad oo farada dadku inay tukadaan laba baraarujin bay u baahdeen, waa aadaanka iyo iqaamka weeyaan. Lidaalika qofka bini aadamku mar walba wuxuu u baahan yahay cid xasuusisa ayuu u baahan yahay, xasuusisa. Marka waxaan isxasuusinaynaa ee ugu horeeya waxa weeyaan Allihiina abuuray eena jeclaa inaan inakuna marna aanan halmaamin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqa, i xasuusta, aniguna waan ini xasuusanay baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo addoommahayga i garanaya Ee i caabudaya shaakiriinta noqda, kuwa kaafiriinta ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay. Shaakir noqo, gabadh shaakirada noqo, ha noqon gabadh kaafiradu Ilaahay caasida ha noqon. Marka macrifada Ilaahay, Ilaahay garashadiisu waxa weeyaan waa waajibka ugu horeeya waajibaadka layna saaray weeyaan. Laanna garashada Ilaahay baa wax waliba ka horeysa. Cibaadada waxaa ka horeysa Ilaahay garashadiisa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqod isaga aabihiibe, wuxuu ku fasiray aayaddaas ilaa liyacrifuuni, waa garashada weeyaan. Jin iyo insi baa Ilaahayna leeyahay umaan abuuran ilaa haddaan abuurtay waxaan u abuurtay buu Ilaahay leeyahay inay aniga i caabudaan ee i gartaan. Cibaadadu waa maqsadka laynoo abuuray weeyaan. Laakiin inaad cunno cuntaa oo dhar xidhataa ood dhashaa ood noolaataa waa daruuriyaatulxayaat weeyaan. Maqsadka laynoo abuuray adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa. Maqsadka cibaadada laga leeyahayna waa maxay? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uuna leeyahay dadow, waa nafiir caama weeyaan oo Ilaahay bashariyadoo dhan buu la hadlo. Wuxuu leeyahay icbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii khalaqakum, allahaasoo kii ah kii ini abuuray adduunka ini keenay ini samaystay, waaladiina min qablikum, iyo kuwii ninkii naga horreeyay allihii samaystay iska lahaa caabuda, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad markaa mudan tihiina baa Ilaahayna leeyahay. Cibaadada waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Waanada iyo wacdiga waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Dacwadda waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Xijaabka gabadha muslimadda la amray waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. In qofku muslimku uu noqdo qof diinla oo akhlaaqla waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Soonka waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Zakadiiyo sadaqada la bixin waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Ilaahay cabsidiisa diinta islaamku halkay ka bilaabato weeyaan, waana halkay ku dhammaato weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey dadka intooda badan ee jannada maxay ku galaan noo sheeg baa nabiga lagu yidhi. Wuxuu yihi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka baqiyo dabeecadda wanaagsan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intooda badan, dadka jannada galaya intooda badan jannada waxay ku mutaystaan gelideeda waa Alla ka baq. Dadku inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay mar walba ay gartaan inuu arkaayo uu maqlaayo, Ilaahay inay gartaan inuu u jeedo iyo maaragtani dabeecadda wanaagsan. Alla ka baqu waxa weeyaan xaqa Ilaahay kugu lahaa waxa lagu gudaa waa Alla ka cabsi. Akhlaaqda wanaagsanna waxay kaa gudaysaa xuquuqda aadamiga kale ay kugu leeyihiin, waxaa lagu gutaa waa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka intooda badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. Markaa buu nabigu yidhi alfamu waalfarju, carabka iyo cawrada buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta badan ee naarta galaya galidda naarta ay galeen waxay ku mutaysteen waa labadaas, carabka iyo cawrada weeyaan. Qofka muslimka waxaa la doonayaa markaa carabkiisana inuu ilaaliyo. Oo carabka maxaan ka ilaalinaynaa? Xanta ayaan ka ilaalinaynaa. Isku dirka dadka la isku dirayo waxa keena waa carabka weeyaan. Cayda waxa keena waa carabka weeyaan. Beentaan ka ilaalinaynaa. Hadalka xun baan carabkeenna ka dhowranaynaa. Kelimadda Ilaahay kaa fogeynaysa intay calooshaada ku jirtaa way yar tahay, laakiin mar hadday kaa soo baxda kelmaddaasi kugu noqoni mayso. Cawradeennana waan dhowranaynaa. Maxaan ka dhowranaynaa? Xumaanta ayaan ka dhowranaynaayo. Qofka muuminka, gabadha muuminadda, waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay sida iimaanka iyo towxiidka laynoo amray, salaada iyo soonka iyo sakada laynoo faray, ayaa gabadha muuminada ee muslimadda waxaa loo faray inay jidhkeedana qarisa. Waa la faro, xijaabku waa amar sharciya weeyaan. Inay gabadha muuminadu indhaheega ilaalshato oo deedna hadday indhaha ilaalisa bay culimmadu leeyihiin, cawradeeduna waa u ilaalshami. Maxaa yeelay qofka zinadiisu meeshay ka bilaabantaa waa aragga, waa maqalka, waa hadalka, waa gacanta, waa lugta. Lugta zinadeedu waa u socod. Qofku marka uu meel xun rabay inuu tago, meel xumaan uu kusii samaynayo, waxa uu ku socdaa waa lugaha.
Idan lugaha meesha uu ku aaday waa uu ka zinaystay ka dhigan tahay, oo lugtii buu ka zinaystay. Gacanta zinadeedu waa qabashada. Haddaad nin ajaaniba gacanta aada qabsato, gacantaadii zinay ku dhacday bay ka dhigan tahay. Haddii ragga hadalkooga aada dhegtaada u raariciso la xaasawdo, hadalkaa ragga aada maqashay waa zina ayuu ka dhigay, oo maqalkii zinada weeyaan. Isha zinadeeduna waa aragga buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Carabka zinadiisuna waa haasaawaha iyo sheekada weeyaan. Halkaa bay ka bilaabmaysaa markaa xumaantu. Deedna marka dambena xumaantii weyneed buu qofku ku dhacayaa. Zinaduna waa min alkabaa'ir binasi lqur'aan baa Ilaahay ku yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf laha alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaanan baa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala oo yidhi dadka muuminiinta cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynayey addoommaha raxmaanka lama kala saarinoo rag iyo haween bay leeyihiin lama kala odhane. Allaha raxmaanka addoomihiisa markii la sheegayey waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay keyrkii ilaah intay samaystaan aanan baryaynin, naf bini aadanana aan goynaynin ilaa xaq oo lagu dilo mooyaane. Weliba waa kuwa zinada aanan ku dhacayn baa Ilaahay yidhi. Saddexdaa maadaama oo aayad keliya Ilaahay uu ku sheegay, waxay culimmadu leeyihiin waa kabaa'ir bay leeyihiin zinadu markaas. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa dadka intooda badan ee jannada haddii ay galaan waxay ku mutaysteen waa alla ka baqya dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan naarta hadday ku dhaceenna waxay ku mutaysteen waa cawrada iyo carabka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wacdigeennu wuxuu ka bilaabmayaa alla ka baq, waxauna ku dhammaanayaa Ilaahay ka cabso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriin ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, kan aan dooraneen diranayow, ittaqi allaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka yaabaa nebiga lagu yidhi. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi: dadow, Allaheeni abuure ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat wa tadacu kula daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow, Allaheeni abuure ka baqa, ka baq, Ilaahay ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminkaee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo. Saacadda qiyaamadaa soo socoto qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi. Waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhi. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yihi fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa la leeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diidaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaamo markuu soo baxo timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doonee.
Asamaau munfatirun bihi, samadaa dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googo'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi salaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo gelinee macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyeynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn, wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay u odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiyo odhan doonaa lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoomihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono way waan hoogay waana khasaaree, maan dariiqii Nabi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaa la rabo inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaama dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaama dadka kusoo la soo darsi doontaa ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tariya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici. Intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin muuminiin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa usoo mari waayey, diintii laygu yeerayay maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababo nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo waktigii nubuwada Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege, Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innaku aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nabigu ummadda uu ku gaadhsiiyey waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan karo markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro hor u yimiday baa la yidhi. Abu Jahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii u arkay Maxamed, u istaago, wuxuu yidhi: war maaniya Maxamed baad meel la wada fadhiisin buu ka yidhi. Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya? Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubay ibnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Quraysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: war annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna. Markaasuu yihi: maya, isagaa ka saariya, fadhiya buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tiraahdaa adaa iska yimidi ayaa kuu yeedhay, weliba qandhufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo. Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyu odhan doonaa, way maalinkaa maa Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeyahy, ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan ilaahay innaka Ilaahay jala wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweeneydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allahu canha, waa Anas binu Maalik hooyadii. Ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhaweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi: Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu: May, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi: Diinteed leedahay adigu? Dee anu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa.
Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen carabtu. Markaa bay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta islaamka aanad soo gelin wax hadala nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay maxaad caabudaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryeyn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halku kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn, bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shardi bay shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi, islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. U fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogtahay, waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay aslam soo kaxay bay tiri, Anasow sooma islaaminaa, iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaay ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tihi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tihi, iisoo islaam, diinta islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen, ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camaara radia allahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninka la odhan jiray Musalimat alkadaab. Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey, markuu warqadii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu ihi haa. Anna inaan nebi yahu rasuul ahay maadin rumayn? Markaa buu ihi may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa, wuxuu ihi gacan ka gooye buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysin? Markaa buu ihi haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumaysin? Markaasuu ihi may, beenaalayaasha Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka midaa tahay buu ku yidhi. Ila nebigaa yidhi aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayay buu dhintay baa layidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen.
Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo, bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihada alyawma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeenna, Umu Salama radia allahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugoto, way naxday, waayo nin aada u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha, ducadaa buu nebigu siiyey calayh isalaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaabii ajar ilaahu adigu iiga qor, halka ninkaygaa uu ka baxayna ilaahow nin isaga ka khayr badan badiilkiisii halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxday, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaa bay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da-weynahay bay ku tiri, oo islaam weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna maaragtaane waan leehay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toolele diinii rasaalad baad ad ummadda gaadhsiinaysaaye, waa reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nabigu qoslo, wuxuu yihi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaa ku barya inuu kaa khafiifiyo. Da-dana buu nabigu ku yidhi, adigaba maahina, anigaba da-da way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da-diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nabigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taallo, Ilaahay baa arsaaqada haya buui, Ilaahay baa arsaaqada siinaya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto, ninkaygii markuu halka uu ka baxay shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedelayo, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne, ducooyinkaasaan baranaynaa. Ducooyinkaas, ina lilah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa sagiiray, ka soo qaad, ilmihii baa sagiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhay uu ku yidhaahdaa, qabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhiye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabanay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahay addoonkii. Hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay usoo noqdeeno. Waalidkii wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, ibnu licabdii beytan fi ljanna Fasamuuhu bayt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan helnana Ilaahay aan u mahadnaqno. Dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato waxaad garanaysaa markaa xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa. Marka dadkaas jiilkii Nebi Maxamed uu dhex joogay, hadday haween ahaayeen iyo hadday rag ahaayeen, jiilkaasaa la rabaa in lagu daydo. Maxaa yeele jiilka adduunka korkeeda ayagoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday, adduunka dusheeda iyagoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday jiilkaas. Ridaha Ilaahay jannada dhexdeeda lagu helaa, laakiin saxaabada rasuulka rag iyo haweenba adduunka dusheeday ku heleen ridihii Ilaahay adduunka dusheeda. Haweenkana si gaara diinta islaamka kor bay nii qaaday, kor meel hoose ininkoo yaallay niga soo qaaday, meel sare nigeysay diinta islaamka. Quraysh oo wuxuu Nebi Maxamed uu dhex yimiday ninku laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo. Quraysh oo Nebi Maxamed wuxuu dhex yimiday qabaa'ilka qaarkood ninka ay aabbihii uu islaan uu ka dhinto, islaan aan hooyadii ahayn, uu isagu guursan karo. Nebi Maxamed shareecadiisu waxay timiday zaman jaahiligii qabaa'il carbeed oo qaarkood gabadha hadday u dhalata ay ka naxaan, noloshana ay ku dugaan marka dambe. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ayumsikuhu calaa huun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay inan baa kuu dhalatay haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, dadku iska qarin, inuu ceeba wuu isku arkaa, miyuu haysan oo dulliya ihaanuu ku haysan mise ciidduu gelin? Dhaqankaasay lahaayeen oo soo jireena Quraysh. Shareecadda islaamkaa timido abuurka markii laga warramayay bini aadamka waxaa la hormariyey haweenka, ragga laga hormariyey. Ogow, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay abuurka markii la hormariyey bini aadamka la sheegayey, Ilaahay casa wajalla isagoo gabdhaha kor u qaadaya ayuu Ilaahay yidhi, kuu doona Ilaahay haween buu gabdho Ilaahay u hiboodaa gabdho, kuu doonana Ilaahay rag buu siiyaa, wiilal buu siiyaa, kuu doona Ilaahay labadaba waa iskugu daraa, labadaba Ilaahay waa iskugu dari, wiilal iyo gabdhaba. Qaarna Ilaahay waxau ka dhigaa bilaa ilma Ilaahay ka dhigi. Meeshay doonaan ha tagaan, ha raadsadaan, asbaab kasta ha la yimaadaan, xagga Ilaahay hadduu qofkaasi qoran yahay inuusan dhalin, dee ma dhalaayo qofkaasi, laanna Ilaahay baa bixiya. Shareecadda islaamku halkaasay ka bilowday inay dumarka kor u soo qaado. Maxaa la yidhi?
Ha dilina baa Ilaahay yidhi awlaaddiinna, hallaynina. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Hallaynina baa Ilaahay yidhi. Maxaa u leynaysaan? Arsaaqadda ma inninkaa siinaya, annaka arsaaqadda siinayna baa Ilaahay yidhi. Hallayn, ha dilin ilmaha. Ilma muslima haddaad qaaddo dhul gaal aad ku dhex tuurto, waa dishay, ogow. Ilmo yar haddaad diintiisa bari weydo oo qur-aanka iyo sunnada nebiga bari weydo oo fanni dad kale ay culum inooga dhigeen aad ilmahaaga aada madaxa u geliso, noloshaad ku dishay, ogow. Ilmahaaga adaa dilay, mabda'iyan waa dishay ilmahaas. Marka shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen inay soo saarto. Xuquuq man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhadood ay laba hablood ay u dhalatay ee labadaa hablood koriyey buu nebigu leeyahay, koriyey ee korsiintoodana wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan, aniga ninka ay jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yihi. Sidee sida labada farood. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey buu nebigu yihi ay u shafeecaan. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey ee korsiiyey ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey ee u guuriyey, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, gabdhuhuu sheegay. Nin saxaabi ayaa yidhi saddex ninka haystana saddexduna waa lamid buu yidhi. Ninka laba hablood Ilaahay siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh keliya Ilaahay siiyey gabadhuna waa lamid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragga lama soo qaadin, haweenubaa intaa la sheegaya, la soco. Caaisha radia allahu canha waa tii tiri gabadh miskiinada ii timiday oo laba hablood oo yaryar wadata, waxay iga dalabtay cunto inaan siiyo quudiyo. Saddex timiroo aqalka taallay baan siiyey. Mid mid markay u kala siisay, midii afraad tidhi ha cuntid ayay yidhaahdeen, midii saddexaad ha cuntid iyadoo istiri ayay yidhahdeen, hooy xabadana annaka nasii, xabadana nasii. Markaabay u kala dallaacisay, deedna way kala siisay. Caaisha radia allahu canha waxay tihi fa acjabanii sha'nuhaa, hooyadaa siday gabdhaheeda ugu naxariisatay ee xabadday rabtay inay cunto ayaka u daysay baan aad ii cajabgelisay. Markaabaa nabigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi hee, intaasaa jannadii Ilaahay ugu waajibiyey buu rasuulku yidhi. Xajatalwidaac markuu nebigu dardaarmaayey, xaqa ragga kama dardaarmina, xaqa dumarkuu nebigu ka dardaarmay. Muxuu yidhi? Istawsuu binnisaa'i khayraa. War hoy hoy buu nebigu leeyahay, dumarka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi, khayr ugu dardaarma, khayr. Aqaladayna ii dhex fadhiyaan buu nebigu leeyahay, meel kale u bixi maayaan, ininkayni sugayaan. Ha xumaynina buu nebigu yidhi, hadal xunna ka ilaaliya buu yidhi. Allahu akbar. U dhibriya nolosha buu nebigu yidhi, u dhibriya, u dabciya. Qaruurad buu nebigu inaga caburay, qariirad, qaruurad, qaruurad. Qaruuradda waad aragteen oo weelasha qaruuradaha ininkaa naga yaqaaneen, meel saraad dhigataan, ciyaalku sayna u gaadhina u jabin. Maalinta qada fiican iyo dad marti culus aqalka imanaysaa, weelasha lasoo dhaadhiciyaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam qaruurad buu inaga cabiraa, qaruurad sida qaruuradda inay jabta looga dhowraya buu nebigu yidhi. War dumarka waa qaruurada inoo dhowra buu rasuulku yidhi. Laftaa buu nebigu inaga cabiray, laf qallooca weeyaan buu yidhi. Haddaad tidhahda qallooca ka bii, way jabi, jabidduna waa furitaankii buu nebigu yidhi. Siday yihiin kula socda weeyaan. Haweenkana ta ugu khayrka badan leh waa tee? Waa ta ninkeeda markuu eega ka farxisa, markuu amrana amarkiisa qaadata ee yeesha, waa wixii macruufa. Hadduu ka maqnaadana iyaduna is-ilaalin buu nebigu yidhi, waxau ninkeedu u dhiibtana ilaalin buu rasuulku yidhi. Waa beer buu qur-aanku yihi, beer baa tihiin, beer. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarku waxay nii yihiin beertiinnii. Oo maxaa laga beeranayaa beerta? Ninku markuu dhul qaato uu yidhahdo dhulka anigaale, markuu yidhaahdo geeda wuxuu ka beeranayaa, wuxuu jecel yahay geed kasta oo midho la cuno leh inuu beerta uga soo baxo.
Laakiin marka hore carradu waa inay fiican tahay, biyo waa inay haysato. Beer baa laynaga cabiray, beer maxaa laynaga beeranayaa? Awlaaddii baa laynaga beerayaa ininka. Beertu hadday fiican tahay oo dhulkaasi uu fiican yahay, wixii lagu shineeyeyba waa soo baxayaan markiiba. Laakiin dhulku hadduu xun yahay la beeranayo, waxba ka soo bixi maayaan. Lidaalika beer baa laynaga cabiray, beer inaad tihiin ayaad maxaad laynaga beeranayaa? Waa dhal. Dhashana ininkaa tarbiyadeeye ogaada. Dhaqanka hooyada ilmuhu inta badan uu ka arko ayuu ilmuhu yeeshaa baa la yidhi. Leanna luqadan aan ku hadalay af Soomaaliga lama yidhahdo waa luqadii aabbaha, laakiin maxaa la yidhahdaa? Waa luqadii hooyada. Maxaa luqadii aabba loo odhan waaye? Leanna aabbuhu ilmaha lama joogo, inta badan ilmaha ininkaa haya. Marka waxaan nagula dardaarmaynaa inaad aqaladiina sidaad aqalada u joogtaan, aqalada joogiddaad joogtaan xikmad baa ku jirta. Waqarna fii buyuutikunna waa amar Ilaahay. Gabadhu amarkaa markay qaadatay guri joog noqoto ajar baa u socda. Gabadhu xijaabka markay soo xidhatay bannaanka u soo baxdo, intaa xijaabka ay wadato ajarunbaa u soconaya. Guriga joog, guriga maxaad ka qaban markaa? Guriga waxaad ka soo saaraysaa mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan, dhal Ilaahay taqaana oo aakhirada taqaana oo diin taqaana oo akhlaaq wanaagsan leh ayaa la rabaa guriga inaad ka soo saarto. Laakiin macallinkii hadduu dugsiga ka baxa ka warrama, macallinkii baa ka baxay dugsigii, ciyaalkii markaa maxay sameynayaan? Yaryarkii yaryara dugsiga dhan buu wajajabinayaan. Hooyadu waa dugsi, aqalkaabaa Ilaahay joogkaa yidhi aqalkaada joog. Gabadha yar ee koraysana cilmiga ugu qiimo badan ee la bara baa la yidhi bacda kitaab illaahi waxaa la yidhi waa maxay? Iyo sunnaha nebiga dabadii, waa guriga sida ubadka loo tarbiyadeeyo, raggana ninkana loo raaligeliyo. Cilmiga ugu manfacada badan ee gabadh la bari lahaa waa cilmiga mujtamac wanaagsan lagu soo saari lahaa. Innaga zamankeennan maanta wax walba way isbedileen, aqaladii way ka soo baxeen badana. Deedna markay aqaladii inta badan haweenka ay ka soo baxeen, mujtamacii marka uu dumay maanta. Marka warshaddu meel keliya in lagu rakibay ku faa'iido badan tahay, soo maha? Warshadda ka warrama haddii magaalada lagu rakibo oo laga qaado, haddana magaalo kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo, ka warrama see noqon magaala warshaddaas? Waa kala daadanaysaa. Gabadhu waa warshad. Warshaddu waxay ku fiican tahay meel keliya lagu rakibaa bas, deedna intaaj waxbay soo saaraysaa warshaddu. Gabadha muuminadda ee saalixadda, anuu gabadha muuminadaan la hadlayaa, waa inay noqotaa gabadh guriga joogta. Maxay guriga ka soo saaraysaa? Intaaj fiican, gabadh asturan, hablo asturan, wiilal tadayun iyo dabeecad wanaagsan ka muuqata guriga ka soo bixi. Laakiin warshaddii haddii ay meeshii loogu talagalay ka dhaqaaqda, ka warrama, iyadna way baabi'iyo way dayacmi, mujtamacuna way naga dayacmi maanta. Sidaa darteed walaalayaal, khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxaa u khayr badan waa hadalka gaaban ee murtida leh. Waxaan ku nagula dardaarmayaa Ilaahay han ka cabsano oo diinteenna islaamka ah inaga nolosheenna diintu ha ka muuqato, oo dhagax walba meeshii la dhigay buu qiimo ku leeyahe. Noloshu waa saddex, dheriga saddex dhagax baa qabata. Noloshu saddex bay ku taagan tahay, saddex: carruur iyo dumar iyo rag. Dhagaxa rasmiga ah baa la yidhi aan dhaqaaqaynin ee waxa dhanba ay ku wareegayaan waa haweenka weeyaan. Nin wanaagsan baad aragtay, gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Ilmo wanaagsan baad aragtay, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Addunyaa mataac baa nebigu yihi, khayru mataacihaa mar'atu saalixa. Gabadha wanaagsan baa nolosha adduunka lagu cabiray inay tahayba. Marka baaraka allahu fiikum, Allahna inagu anfaco. Wixii khayr soo dhex maray Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii gefay naga dhacayna waa xagga iyaga weeyaan, Ilaahay ha inaga cafiyo. Isbeddel inaan keenaan markaa u baahannahay. Maxaan u baahannahay? Isbeddel. Maanta alxamdulilah dacwaddu ma yaro, qayladu ma yaro, qayladu ma yaro. Culammadu habeen iyo maalin way qaylayaan, waa laynagu dadaalayaa.
Laakiin runtii isbeddelku waa yar yahay maanta. Mujtamac yar baan u baahannaho caalamka bedela. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriina baa Ilaahay yidhi. Koox yar baa Ilaahay doonayaa oo diintan sidii loogu talagalay u qaadata, deena kooxdaasi adduunkay bedeli, adduunka yakaa bedelay. 300 iyo dhowr iyo tobankii nebigu Beder la istaagay baa caalamka wax ka bedeshay. 124,000 nebigu xajatalwadaac uu kula dardaarmay ayaa mujtamaca islaamka maanta adduunyada ku nool ee labada bilyan lagu qiyaasayo mujtamacaasaa keenuu bedelay. Innakana dacwaddeenu maanta 30 sano ilaa dhowr iyo 40 sano ku dhowaad waa la qayliya, way socotaa. Isbeddel uu jiraa, laakiin isbeddelku ma badno, xagga kalaa laynooga badan yahay maanta. Marka dhegaystayaal ha noqonina ininkune, waxaad noqotaan gabdho saalixaada oo dadka ku dadaalaya, haweenka ku dadaalaya, ubadka ku dadaalaya, oo dadaalkaasaan insha Allah kulligeen gacmahaas ku qabsanayna. Allahna inagu anfaco. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Kana isticmaal shido.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Annagoo ka duulaynay aayadda aan akhriyay oo watacaawanuu cala albiri waataqwa, ayaa waxaa inoo yimi Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo magaalada marti inoogu ahaa. Habeen dhexdaasa oo laba habeen laga joogo ayuu masaajidkan ragga kula hadlay. Markaasaanu u bandhignay oo niri, dee dumarkiina inaad la hadashaa loo baahan yahay, min baabi tacaawun cala albiri waataqwa. Sheekha oo aada u mashquulsan oo shaqooyin ad adag ku jiray oo saakadan baa meelo laga sugayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii noogu oggolaaday in uu hablaheenna la hadlo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyana ku yidhaahdo. Qadar saacad ku dhow ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday oo uu kelimaadka muxaadarada qayimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii waa wada dhegaysanaynay, aad iyo aadka u qiimo badnayd oo weliba gabadha muslimadda lagula hadlayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku intifaaca Allah inaga dhigo. Sheekhana miisaanka xasanaadka Allah u gasho. Hablaha waxaan leeyahay, xaqiiqatan nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Dumarku waa raggoo kale, maxaa yeelay ragga cibaadaa loo abuurtay, dumarkana cibaadaa loo abuuray. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin wa unthaa. Marka lab iyo dhadigba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa simay, wuxuuna ku simay sujuudda, rukuucda, soonka, sadaqada, alla ka cabsiga. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan, rag iyo dumar, wuxuu u abuurtay cibaado u abuurtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raggaa iyo dumarkaa midka Ilaahay doortaa ayuu Ilaahay dooranayaa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dakaran aw unthaa, nin qofka Ilaahay xaggiisa u dheereeya ayaa Ilaahay ugu dhow. Ina akramakum cinda Allaahi, dadka waxaa ugu maamuusan Ilaahay agtiisa atqaakum. Cali iyo Caasho ma kala laha, Xalimo iyo Xasan ma kala laha, Xirsi iyo maxay ahaydayay heblaayo ma kala laha. Qof kasta intuu Ilaahay u jirsado ayuu Ilaahay u jirsanayaa.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ruuxa Ilaahay caabuda oo camal saalixa la yimaada, rag ama dumar kuu noqdaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan ayuu ku noolaynayaa. Waa adduunyada. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Camalkii ugu wanaagsanaa ay sameeyeen buu Ilaahay camalkoodao dhan ooga dhigaya. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaan adduunyada oo dhan Nebi Maxamed Ilaahay markuu soo diray, gabar baa ugu horraysay oo Nebi Maxamed rumaysay. Waa tale la yaqaan, waa arrin la yaqaan. Camalkaa saalixana meel buu u yaallaa, waana miduu Ilaahay ugu abaalmariyey Khadiija binti Khuwaylid inuu Ilaahay soo salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sabca cala alcarshi ka soo salaamay, maxaa yeele camalkay qabatay baa camal aad u weyn ahaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Laakiin waxaan la yaabanahay habeenkii masaajidkan aan muxaadarada ragga ka dhigaynay meel daaqadaha la haystay, laakiin gabdhihii hadday soo gelgelayaan. Waa wax runtii aan aniga xoogaa ka xishooday oo la yaabay. Saacadda sheekh aan muxaadarada waday bannaankaan taagnaa, gala inta ka gal, xaggaa fadhiista, halkan ka gal baan lahayn. Waa isu soo aruurinaynay. Goc goc weeye, goc goc. Magaalada waxaa joogta ugu yaraan 300 oo gabdhood oo hablood oo hooyo oo dumaraa joogta, 300,000. Waxa khayrka soo raadsanaya eeg intay la egyihiin.
Xilliga waa xilliga guryaha ku mashquulsanaayeen.
Waa xilligani xilligii ay guryaha ku mashquulsanaayeen, laakiin waa xilligii aan wacdiga iyo muxaadarada u qaban jirnay wey.
Waa cudur daaraynaa.
Waa xilli aan isla garanayno wey. Waa xilli runtii sabti ah oo shaqadu ay yar tahay oo carruurtii xataa iskuullada ayan u jirin ee caynkaas oo kale ah. Laakiin diinta sideedaba looguma cudur daaro qofku waa mashquulsan yahay, shaquu leeyahay. Sheekha xaqiiqatan waa idiin cudur daaraya, laakiin annaga asaga sheekha uma aanan cudur daarin. Mashquul buu ahaa, uu Ilaahay og yahay. Waa loo fadhiyay, taleefanaa kusoo dhacayay, waa soo baxaya, waa soo dhaqsanayaa buu lahaa. Soo ma garanaysaan? Intaa idinku waktiga idiin hurayay, idinku idiin goynayay. Annaga halkan saaka duruus baa ka socotay, 5 sheekh baa subaxii soo gasha oo ka akhrisa naxwe, fiqi, xadiid. Waa machad dhan weeye. Waa fasaxnay idinka dartiinaana idiin fasaxnay, idaacadahaanu gelinay, masaajidaanu ka sheegnay, il yarta inay isqabatay ahayd, khayrka la qaado, guryahoo dhan uu galo. Laakiin waxay idin tusaysaa, waxayna tusaysaa futuurka dhacay intuu la eg yahay, dadka caajiska ku dhacay intuu la eg yahay, dadka maxay ahaydayay baraarug inay u baahan yihiin, dadku inay u baahan yihiin in la daba joogo. 24-ka saac qofkii bukooda oo dheg laga qabto dhakhtar buu u cararaa, oo waa ka warhaysaan jirkiinna iyo maxay ahayd oogadiinna, laakiin quluubta yaa ka warhaynaya, quluubta yaa dayacaya, yaa maxay ahayd caynkaas oo kale.
Hay, waa soo socda xaaji, khalaas, waan dhamaynay.
Waa aragtaan sheekhii taleefonkaa kusoo dhacaya, waa fasaxayna insha Allah.
Waa soo baxnay, haa, khalaas. Muxsin baa.
Diyaar ma u tihiin in labadii wiigba mar sidaan oo kale muxaadaro la idinku qabto? Haddee been markhaatiya marba masaajid weeye, meeshu waa baytullah, Ilaahay baana idinku yeedhaynaa. Been markhaati ah ha gelina, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waa idiin qabanaynaa. Hadda khamiista soo socotaa, khamiisteeda kale diyaar ma u tihiin diinta in aad deriska gaarsiisaan? Diyaar ma u tihiin inaad hablihiinna ugu yeertaan dacwada iyo khayrka? Diyaar ma u tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa inaad dad u diintiisa inaad dad u noqotaan oo dacwada ugu yeertaan oo aad duruusta camirtaan oo dugsiyada camirtaan oo muxaadaraadka camirtaan oo xijaabka qaadataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aad ugu noqotaan safiiro? Diyaar ma u tihiin? Annaga iyo culimmadana diyaara una, waa idinku yeeraynaa khamiista soo socota, khamiisteeda kale insha Allah. Waana khamiista ee la socda, waa maalintii la soomayey, guriga xataa shaqo badan kama jirto, muxaadarada idin qabanaynaa insha Allah.
Sheekha Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u gasho. Safar buu noogu yimi, Ilaahay dalkiisii nabad ha ugu celiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Aamiin. Dembigeenna Allah dhaafo. Bismi illah, alxamdulilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waan ducaysanaynaa laba gabdhood oo walaalaheen oo qalliin gala in Allah u dhib yaray dhahda, Allah u fudaydiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dadka muslimiintana quluubtooda Allaha isjeclaysiiyo, muwaafaqiin midnimana meel kastoo joogna Allah ina siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed